Gaarigan aada u jeedaan waxa uu sababay dhimashada lix ruux iyo sidoo kaleeta dhaawacyo aad u fara badan. Baabuurkan waxaa maanta isku dagaalamay amaba ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan booliska, kuwaasoo la sheegay inay ilaaliyaan garoonka Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleeta ciidamo kale ee loo yaqaano BSF. Waxay boolisku sheegeen in baabuurkani idiin muuqanayo laga soo dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana sheegeen inay dhicitaankaasi u geysteen ciidamo dabley ah. Waxayna sidoo kaleeto ku tilmaameen in markii hore la oran jiray BSF. Israsaaseyn u dhexeysa booliska iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee la sheegay inay dhaca u geysteen baabuurkaas waxa uu sababay dhimashada in ka badan shan ruux iyo sidoo kaleeto dhaawacyo aad u fara badan. Waxaa muuqaalkiisa la helay gaarigii maanta la isku dagaalay, sidoo kaleetana la sheegay in laga soo dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeta gaarigaasi ka muuqdo firirka rasaastii la isweydaarsanayay. Gaarigan oo soo maray dhowr kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in markii dambe lagu qabtay bariga degmada Garowe, kaasoo la sheegay in ay saarnaayeen amaba ay jireen gawaari kaleeto oo waardiyeynaysa isla gaarigaasi. Waxay sheegeen in ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay hayaan raggii ka mid ahaa dadkii rasaasta u adeegsanaya booliska, islamarkaana la horkeeni doono maxkamadaha ku shaqada leh. Gaarigan waxa uu ka mid ahaa tiro baabuur ah oo ay gudaha Boosaaso ku kala dhaceen taliska BSF ta oo uu hogaaminayo Maxamed Diyaani iyo sidoo kaleeto taliska BMBF ta uu hogaaminayo Cabdicarab, kuwaas oo in muddo ah is-ugaarsi iyo sidoo kale baabuur kala dhicis looga diiwaan geliyey gudaha Boosaaso. Inkastoo booliska maantu ay sheegeen in hanti dhowrka uu lahaa baskan jooga qiimo aada u yar oo lagu qiyaasay $9,000, balse waxa uu sababay dagaal ay dad badan ku dhinteen, sidoo kalena ay dad kale ku dhaawacmeen. Hore dowlad goboleedka Puntland waxaa uga dhacay dagaalo qabaa'il oo laga baaqsan karay. Arrintan ayaana u muuqatay in bal markaasi ciidamo ka tirsan booliska iyo sidoo kaleeta ciidamo kale la sheegay inay ka tirsan yihiin BSF ta ay isku dagaalaan hal gaari, islamarkaana uu sababay dhimashada rag aada u fara badan iyo sidoo kaleeto dhaawacyada dhalinyaro kaleeto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.